Bismi illahi raxmaani raxiim. Shirkii inoo furmay 25-kii, 23-kii bisha magaalada Jabuuti, maamulka Khaatumo iyo kan Somaliland, maanta oo bishu tahay 30-kii bishii saddexaad 2017-kii ayuu noo soo afjarmay. Waxaanu isku afgaranay si buuxda wada saxeexeen labada guddoomiye wafdiga kala watay, oo dhanka iyaga uu ka socday guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha wafdiga Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, dhankoodana u watay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixile Boqore. Qodobka koobaad, sideedda qodob ee maanta aanu isla saxeexanay, waxaanu isla qaadanay in aanu si sugan looga wada shaqeeyo arrinta nabadeynta ee u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee Bahararsame iyo Qayaad, si buuxdana loo taageero, la iskuna garab taago guddiga nabadeynta ee hawshan gacanta ku haysa. Isla qodobkaasi, qodobka koobaad eediisu waxay leedahay waa in wixii faragelin ah guddiga iyo nabadeynta ee waxyeeleynan kara nabadeynta labadaas beelood meel loogu soo wada jeesto. Qodobka labaad waxaanu isla saxeexnay, waxaanu si buuxda isula qaadanay in howlaha abaaraha, horumarinta deegaanada la isla kaashado si wada jir ah. Qodobka saddexaad isaguna wuxuu qoran yahay waa sida tan: waxaanu si wada jir ah ugu baaqaynaa in hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba ay ka howlgalaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka aanay hore u tegi jirin, halkaas oo aanay iminka wax nabadgeliyo darro ahi ka jirin, loona sameeyo guddi wada jir ah. Qodobka afraad waxaa la isla gaaray in maamul daadejinta aasaas u tahay nabad ku wada noolaanshaha, kobcinta awoodda bulshada. Sidaa darteed waa in la gaarsiiyo oo la abuuro maamul iyo deegaano bulshada meelaha aanay horey ugu jirin, hay'adaha samafalkuna doorkooda ay ka qaataan. Qodobka shanaad waxaa noqonay waa in meel looga soo wada jeesta wax kasta oo caqabad ku ah wadahadallada labada dhinac. Qodobka lixaad waxaan isla qaadanay waa in wixii dhiig iyo dhaqan ku saabsan layskala kaashado si wada jir ah golayaasha dhaqanka. Qodobka toddobaad waxaan isku afgaranay, waxaa la isla qaatay in guddiga farsamadu soo diyaariyaan qabashada shirka dambe, soona cilaamiyaan goorta iyo goobta sida ugu dhaqsaha badan. Qodobka sideedaad oo ugu dambeeya waxaan isku afgaranay, waxaa laysla qaatay yoolka wadahadallada inuu saldhig u yahay is-aaminaad, wada shaqayn, nabadgelyo, horumar dhan kastaba. Wabilaahi towfiiq. Intaasee qodobadii ku soo koobaya anigoo ah Xildhibaan Cali Muuse Jaamac Cali.